Dowladda Maraykanku ma tahay mid si toosa uga dambeysay dilkii Allah u naxariistee madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi? Maya, intaynu ognahay. Dowladda Maraykanku ma tahay mid si ama si kale ugu lug lahay dilka madaxweynaha? 100% haa. Daawadayaal, barnaamijkeennan diblomaasiga habeennimadan caawa ah waxaynu ku dul istaagaynaa burburkii diyaaraddii dalka Iiraan ku burburtay, sababtana inuu ku geeriyoodo halkaa madaxweynihii dalka iyo madax kaloo la socotay. Dhimashada madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxay dhalisay muran aad u weyn, waxaana durbadiiba dowladaha adduunku bilaabeen sidoodii lagu yaqaanay in midiba ay midda kale farta ku fiiqdo. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Sawirkani waa kii ugu dambeeyey ee laga qaaday intii uu noolaa una shaqaynayay dalkiisa, waxaana uu la sawiran yahay madaxweynaha dalka kanay deriska yihiin ee Azerbaijan Ilham Aliyev. Muuqaalkanina waa kii laga duubay markii uu ka duulay magaalada caasimadda u ah dadka reer Iiraan ee Tahraan, kuna sii jeeday halka uu ku geeriyooday. Muuqaalkanina waa kii u dambeeyey laga duubay intii uu noolaa, waxaana lagaga dhex duubay diyaaradda uu ku geeriyoon doono. Waxaa dhinacyadiisa ka muuqda wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo la taliyaha Ayatullaahiga dalka Iiraan u qaabilsan gobolka waqooyi bari ee dalka. Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii dalka Iiraan oo ay weheliyaan wasiirkiisa arrimaha dibadda, la taliyaha hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan u qaabilsan gobolka bariga Azerbaijan iyo guddoomiyaha gobolka bariga Azerbaijan, nin ka mid ah ilaalada madaxweynaha iyo saddex qof oo diyaaradda helikobtartaa waday ayaa ku geeriyooday diyaarad ku burburtay dalka Iiraan 19-kii bisha. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa maalintii taa ka horreysay soodinta dalkiisa kula kulmay madaxweynaha dalka ay deriska yihiin ee Azerbaijan Ilham Aliyev, waxayna si wada jira u fureen kanaal ay halkaa ka wada fureeyeen. Safarka madaxweynaha ayaa ka koobnaa saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ahaa, noocooduna uu ahaa Bell 212, oo iyadu waa diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Diyaaraddan ayaa la sheegay da'deedu inay u dhexaysay 40 ilaa 50 sano, waxaana taa sababay cunaqabatayntii dalka Maraykanku saaray dalka Iiraan. Dowladda Iiraanna wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii oo ku beegnayd xilligii kacaanka Islaamiga ee ka dhashay, wixii ka dambeeyey ma ahayn mid ka soo iibsan kartay dalalka reer galbeedka ah qalabyada dayactireed ay u baahan yihiin, sidoo kalena ma ahayn mid ka soo iibsan kartay gaadiid cusub dalalka reer galbeedka ah. Innagu waxaynu nahay dad Islaama, waxaynuna aaminsannahay naf waliba inay xilli dhadhaminayso dhimashada. Waxaase jirta sabab dadyowgu ay u geeriyoodaan. Durbadiiba dhimashadan madaxweynaha waxaa ka dhalatay su'aal aad u weyn, taasoo ahayd madaxweynahan in la dilay looguna talagalay burburka diyaaradeed iyo in diyaaraddu iskeed u soo dhacday, maadaama aynu soo sheegnay inay ahayd mid 50 sano ka weynayd. Dowladda Iiraan ayay dadkeedu yihiin kuwa aaminsan madhabta Shiiciga ah, mana aha kuwa ay isku wanaagsan yihiin dalalka Carbeed ee Sunniga ay dariska la tahay. Sidoo kale waxay dowladdaasi weyn isu hayaan muddo 40 sannadood ka badanna is hayeen dalka Maraykanka oo isagu waa kan adduunka sheegtay inuu ka taliyo. Durbadiina dadyo badan oo reer Iiraan iyo dalal kale oo Iiraan saaxiib la ah waxay farta ku tilmaameen dowladda Maraykanku inay iyadu ka dambeysay khaarijinta madaxda reer Iiraan. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay dowladda Maraykanku haba yaraatee dalkiisu inaanu wax luga ku lahayn dhimashadii madaxweynaha dalka Iiraan, waxaana uu sheegay inay si dhow ula soconayaan. Iiraaniyiinta ayuu sheegay inay bilaabeen baaritaan ay ku samaynayaan sababtii diyaaraddaas ugu burburtay. Waxa uu sheegay baaritaanada inay si dhow ula soconayaan, sugayaana natiijada ka soo baxda, markaana ay dowladda Maraykanku ka hadli doonto. Ilaa iyo haatan ma jirto xog sax oo tilmaamaysa dowladda Maraykanku inay tahay mid si toosa uga dambaysay dhimashada madaxweynaha iyo madaxda kale reer Iiraan. Waxaanse shaki ku jirin dowladda Maraykanku inay si iyo si kaleba ugu lug lahayd dhimashada madaxda reer Iiraan, maadaama diyaaradda ay wateen ay ahayd mid lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Dabcanna dalalku markay kala iibsanayaan diyaaradaha waxay kala saxiixdaan heshiisyo, heshiisyadaasuna waa kuwa dhigaya in dalka diyaaradaha laga iibsaday uu siiyo dalka ka iibsaday qalabyada dayactireed ay diyaaradahaas u baahdaan. Balse dowladda Maraykanku gebi ahaanba waxay joojisay inay qalabyada dayactirka ah ka iibiso dalka Iiraan wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii oo ku beegnayd xilligii kacaanka Islaamiga uu dalka ka dhashay. Waana sidaa sidaynu u odhanayno dowladda Maraykanku waa mid si uun ugu lug lahayd dhimashada madaxda reer Iiraan. Wakhti dheer ayay ku qaadatay kooxaha gargaarada degdega ah dalka Iiraan inay helaan Diyaaraddii uu madaxweynahoodu ku dhintay haraageeda, xilli dambese waxaa caawisay daroon. Cimilada ayaa waxay ahayd mid aad u xun, cirka oo dhanna waxaa qarisay ceeryaamo, taasuna waxay suurtagal ka dhigi weyday in shaqaalaha gurmadka degdega ahi ay markiiba soo helaan diyaaradda. Haddiiba shaqaalaha gurmadka degdega ah ay durbadiiba ku guulaysan lahaayeen diyaaradda inay helaan, waxaa dhici kari lahayd in dhaawac loogu tago halkaa, balse ma aanay dhicin taasu. Sideedii qof ee diyaaradda saarnaana waa ay wada geeriyoodeen. Daawad, adiga ma kula tahay dowladda Maraykanku inay ka dambeysay dilka madaxda reer Iiraan, mise waxaad u aragtaa arrintan inay ahayd mid kama ah innagoo wada og ugu dambaynta qof waliba inuu geeriyoonayo, dunidana aan lagu harayn? Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay, inoona sii sheer garay. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
سر نمی شود داغ تو دارد این دلم جای دگر. به رغم سکه اصحاب کهف معتبر است، هنوز در همه جا سکه بلای حسین، هنوز در همه جا سکه.
The Iranians are investigating or will investigate, and so we'll see what the outcome is once their investigation is complete. I can't speculate on what may have been the cause of the accident. The United States had no part to play.